Dhawaada channelkan laga socotaan waa Macalin Channel. Haddee tahay markii ugu horeysay channelka, fadlan subscribe inoo saar. Waxaan falanqeyn doonaa wararkii ciyaaraha.
محمد صلاح.
Wararka ciyaaraha ayaan falanqeyn doonaa. Asxaabta, soo dhawaada. Halkaan la socotaan waa Macalin Channel. Aan ku socono kooxda Chelsea ee waxaa la sheegayaa inay fasixi doonto weeraryahankeeda Abraham, asagoo horaan lala xiriirinayay in isla kooxaha Ingiriiska uu ka ciyaari doono. Ayaa hadda waxaa la sheegayaa in uu ka bixi doono, uusan ka ciyaari doonin horyaalka Premier League. Sidoo kaleeto waxaa war iniga haynaa Varane xaaladiisa meesha ay mareyso. Sidoo kaleeto waxaa warka iniga haynaa xaaladda Messi iyo sida looga soo dhaweeyey magaalada Paris ee dalka France iyo Lukaku xaaladiisa. Sidoo kaleeto kooxda Manchester United ayaa war iniga hayna. Halkaan la socotaan waa Macalin Channel. Haddee taa markii ugu horreysay channelka, fadlan subscribe inoo saar. Aan ku socono wararkii ciyaaraha. Kooxda Chelsea ayaa waxaa la sheegayaa runtii weeraryahankeeda reer England ee Abraham in horaan la xiriirinayay in uu ka ciyaari doono Premier League isla kooxda Arsenal. Ayaa haddana waxaa moodaa in xiisaha u qabtay kooxda Arsenal inuu meesha ka baxay. Chelsea oo doonaysa in weeraryahankan uusan ka hor imaanin ayaa waxay u fasixi doontaa dalka Talyaaniga. Weeraryahankan ayaa waxaa la xiriirinaya kooxda Roma. Sidoo kaleeto uu la midoobi doono tababarihii hore ee kooxda Chelsea ee Jose Mourinho ayaa runtii u yeerinaya weeraryahankan. Weeraryahankan ayaa waxaa aada loola xiriirinaya kooxda Arsenal inay rabto inay safkeeda hor ku adkaysto. Ayaa waxaa moodaa in hadda uu u guuri doono dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Rome. Sidoo kaleeto weeraryahankan ayaa waxaa aada loola xiriirinaya kooxda West Ham, laakiin hadda ayaa waxaa moodaa in runtii kooxaha Premier League dhan aysan ogoleen kooxda Chelsea inuu ka ciyaaro, ayagoo runtii cabsidooda ugu weyn ee tahay inuusan ka hor imaanin weeraryahankan reer England ee Abraham. Sidoo kaleeto kooxda Manchester United oo in badan la xiriirinaya ciyaaryahanka Varane ee reer France, ciyaaryahanka hore ee Real Madrid, ayaa runtii saxiixii ay la soo saxiixteen kadib waxaa la sheegaya in caafimaadkii uu maray uuna dhiman yahay in si officially ugu dhawaaqdo kooxda Manchester United. Ciyaaryahankan reer France ayaa wuxuu ka mid yahay ciyaaryahanada runtii aadka uga socotay kooxda Real Madrid, uuna ka mid ahaa ciyaaryahanadii ku hogaamiyey Real Madrid inay ku guuleysato saddex Champions League oo isku xigto. Iyo hadda waxaa moodaa inuu soo dhammaaday waayihiisa Spain, gaar ahaan kooxda Real Madrid. Ciyaaryahankan ayaa wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan Manchester United, isagoo la sheegaya inuu caafimaadka si rasmi ugu maray oo la sugaya oo kelita in United ay ku dhawaaqdo. Sidoo kaleeto Varane ayaa runtii aada looga soo dhaweeyey dalka Ingiriiska, gaar ahaan kooxda Manchester United, isagoo runtii saaxiibadiisa reer France uu Pogba kow ka yahay ay kusoo dhaweeyeen isla garoonka Old Trafford. Sidoo kaleeto aan ku socono wararkii ciyaaraha. Messi ayaa si diiran looga soo dhaweeyey dalka Faransiiska, gaar ahaan magaalada Paris, isagoo runtii caafimaad u maray kooxda Paris oo 2 sano heshiis u saxiixay. Ayaa haddana 2 sano heshiis kadib ayaa waxaa la sheegayaa in runtii sanad kale oo uu kusii darsan karo, isagoo haysto 2 sano heshiis ah. Ayaa runtii ciyaaryahankan ayaa kasoo guuray dalka Spain ee gaar ahaan kooxda Barca, isagoo noqday caawa ciyaaryahan PSG. Ayaa haddana waxaa moodaa in runtii isla dhaqsadii taageerayaasha Barca ay runtii bilaabeen in ay gubaan sawiradiisa garoonka Barcelona, isagoo runtii ka tegitaankiisa Barca ay taageerayaasha aada uga caroodeen, oo la sheegaya in taageerayaal badan oo Barca ka mid ah ay usoo guuri doonaan kooxda Barca, kooxda Paris, ayagoo runtii noqon doono taageerayaal ka mid ah taageerayaasha Paris. Sidoo kaleeto waxaa xasuusanaa ciyaaryahankii Real Madrid ee hore ee Cristiano Ronaldo ka tegitaankiisii Real in runtii dhaawac weyn uu ku keenay taageerayaasha Real markuu Juve imaaday. Kadib ayaa taageerayaal badan oo ka tirsan kooxda Real Madrid ayaa runtii waxay noqdeen taageerayaal Juventus, ayagoo soo raacay ciyaaryahankoodii hore ee Cristiano Ronaldo. Haddana sidoo kale waxaa mooda in taageerayaasha Barca ay sameyn doonaan, ayagoo runtii noqon doono taageerayaal kooxda Paris. Sidoo kaleeto Lukaku ayaa runtii kasoo duulay dalka Talyaaniga, isagoo runtii si official in uga dhawaaqda Chelsea u dhimantahay kilito ah. Waxaa la sheegay in caafimaadkiisa uu dhamaystirtay ciyaaryahankan reer Belgium. Sidoo kaleeto Paris ayaa runtii si diiran usoo dhaweysay Messi, isagoo runtii kasoo guuray dalka Spain, uuna qandaraas 2 sana qalinka uga duugay, oona haysto heshiis sanad kale uu kusii joogi karo haddii isaga uu rabo. Ciyaaryahankan ayaa wuxuu ka mid ahaa ciyaaryahanada runtii aada uga socotay kooxda Barca, isagoo runtii waayihiisa Barca uu soo dhammaaday ayaa haddana wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan Paris, isagoo runtii la midoobi doono saaxiibkiisii hore ee Neymar. Ciyaaryahankan ayaa waxaa la sheegay inuu xiran doono lambarka 19aad, walow horaan la xiriirinaya in Neymar laftiisa uu kusoo dhaweyn doono lambarka 10aad. Ayaa haddana waxaa moodaa in lambarka 19aad looga diyaariyey kooxda Paris.
Messi ayaa runtii taageerayaal badan oo aad u xamaasaysan kusoo dhaweeyeen dalka Faransiiska, gaar ahaan magaalada Paris, ayagoo garoonka diyaaradaha uga hortagay ciyaaryahankan reer Argentine. Ayaa waxaa la dhacsan taageerayaasha Paris, ayagoo runtii aaminsan in hadda ay heleen ciyaaryahanadii ay doonayeen oo horaan usoo saxiixdeen ciyaaryahankii hore ee Liverpool Wijnaldum ee dhexda uga soo biiray. Waxaa kaloo lasoo saxiixdeen difaacii hore ee Real Madrid ee Ramos, ayagoo runtii moodad Paris in xaad safkeedu aada u adkaaday. Hadda culeyska keli ee saaran Paris ee waxaa la sheegayaa in sidii ay ku ceshan lahaayeen Mbappe uu yahay culeyskooda ugu weyn hadda soo wajahay. Waxaan la soconaa in ciyaaryahankaas reer France ee daad yar Mbappe uu diidan yahay inuu heshiiska u saxiixo, sidoo kaleeto doonaya in kooxda u macsalaamay asagoo qandaraasiis uu ka dhiman yahay wax ka yar hal sano. Sidoo kaleeto ciyaaryahankaas ayaa runtii Paris ayaa doonaysa in hadda wixii ka dambeeya wax walbo ay iskugu keento siday ku haysan lahayd ciyaaryahankaas, ayagoo aaminsan haddii ay ka saxiixdaan Mbappe runtii safka kooxda Paris uu noqon doono saf aada looga cabsado. Aan ku socono wararkii ciyaaraha. Kooxda Man United waxaa lagu daray inay ka mid yahay kooxaha runtii looga cabsanayo inay ku guuleystaan tartanka Champions League. Kooxdan ayaa runtii halyeegii hore ee Arsenal sheegay in ay runtii suurtagal tahay United in sanadkan ay tegin koob la-aan, isagoo taasi ku sifeeyey in United runtii aada isku adkaysay. Kooxda Solskjaer waxaa la sheegayaa in sanadkan runtii ayagoo ognahay in sanadkii hadda tagay ay ku dhamaystaan kaalinta labaad horyaalka Premier League, ayaa haddana waxaa moodaa in Europa League si silica looga qaaday. Ayaa haddana wuxuu sheegay ayagoo sidaa usii adkaa ay sanadkan haddana isii adkeeyeen oo lasoo saxiixdeen ciyaaryahano aada loo qiimeeyey. Waxay lasoo saxiixdeen Sancho oo in muddo ah ku daba jireen, ciyaaryahanka reer England ay kasoo saxiixdeen kooxda Dortmund. Sidoo kaleeto dhanka dambe ayaa runtii difaacooda waxay kusoo kordhiyeen Varane. Waxaa la soconaa in kooxdan Manchester runtii sanadkii hore ay ahayd kooxaha runtii Premier League, kadib markii Liverpool dhaawac uu soo wajahay, Manchester Man City hirigta geliyay oo runtii qalqalaasa ku abuuray. Haddana waxaa moodaa in ayagoo sida ogaantay u adkay haddana isii adkeeyeen, ayadoo runtii difaaca dambe kusoo kordhiyeen Varane, xagga weerarkan ay kusoo kordhiyeen Sancho, ayagoo horaan afka hore uu u taagnaa Cavani oo uga soo biiray kooxda Paris, si xorna uga soo biiray. Ayaa waxaa moodaa qandaraaskii sanadkaha inay u kordhiyeen, xagga afka hore uu ku weelinayo Rashford iyo Sancho, runtii qadkooda dhexena ay wada taagan yihiin Bruno Fernandes iyo Pogba. Sidoo kaleeto hadda ayaa waxaa la sheegaya United inay dooneyso ceshitaanka Pogba, sifa runtii qadkooda dhexe uu u noqdo qad dhexe oo laga cabsado. Asxaabta halkaa naga socotaana waa Macalimo Channel. Haddee taa markii ugu horreysay channelka aad soo booqatid, fadlan subscribe noo saar si fiican u socoto wax walba ku cusub ciyaaraha.